Muud naga gal waryaa.
Muxuu ahaa?
Bal dee reerka daba yaalla u kaadi, bal sugda inaad.
Hadhamayo suga. Adalow.
Qofka hadal ka soo dhiganaya inaa Maxamed Xawd.
Waa warkiisi, waa warkiisi, waa xadiisa, dhegeyso, fursad baa u heshay.
Aba muud naga gal, muud naga gal waryaae, muud naga gal. Marka
Galmud.
Marka Gadabiirsigu isug.
Niyo marka anigu ninka la dhahaa Ankaro, su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya inaad ere
Isku horta hadalkaan dhiga, hadalkaan dhigo.
Dhegayso, nin Ciisaa tahay adig iyo Gadabuursi, inaader maadaamaad fahansan tihiin Ciisow in xukuumaddu ay ka dambayso inay Ciise iyo Gadabuursi isku dhacaan, sida annagu baan u arkayna dalkii dhammaa xukuumad ku fashilantay Somaliland, halkana interest ka raadinaysa Gadabuursiyo Ciise. Shalayna iyadu ay isku dishay Gadabuursi, shalay tolo iyada isku dishayoo inta aad adigu arkaysaba way arkayaan. 30 dhalinyaraa kaga maqan, boqolaal baa kaga dhaawacan, haa iyo mayadeedii imikadaa lafteedana ay tagtay dhaawacyo iyo dhimasha taalla. Waa xukuumadda aan garna jarin garna goyn ee fashilka Somaliland aan ku fashilanaan annagii lafteeda yaabanan, maxaa waa dalkii maxaa qabsaday? Marka Ciisow, intaad idinku is eegaysaan, Gadabuursi eegaysaan, armay ka qurux badnayd inaad labadiinuba xukuumadda ku soo jeesataan oo hilfaha aad u qaadaan, tira war annaga Gadabuursi annagaa isku deegaana, sida Sacad Muuse iyo Ciiseba isku deegaanka u yihiin, innaga annagaa isku deegaana, inan iyo abtigiina waanu nahay, annagaa wax kala goosanana. Xukuumadda inaad ku soo wajeesataan oo wixii dhacay adyada u raacdaan, armay taasi qurux badnayd.
Ha, marka horta marka hore hadalkaygii hore inaa meel dhiga weeye. Marka reerka Gadabiirsigu waa ka jawaabaya su-aasha. Reerka Gadabiirsigu waxa weeye reerka halkaa yaal, reerka daba yaal, reerka ka dambeeya durbaanka daba tumaya wey. Marka taariikhaha dib u raacdid iyo kuwa hadda joogaba, Gadabiirsigu ma u hirgalaysaa damacan? May, uma hirgalayso, oo waxa caddaynayo beeninayo habdhaqanka iyo sida ay u dhaqmayaan. Tusaale, meesha laysku hayey ay sheeganayeen, su-aashii haddeera ahayd maxaad Boorama uga mudaharaadood ugu dhimatay, ay Gadabiirsigu ka jawaabi kari laayihiin. Anaa kaaga jawaabayo, anaa ka jawaabayo. Gadabiirsigu kuma dhacaan inay ka jawaabaan. Saylac baa laysku hayee, maxaa keenay in laysku qabto, maxaa la yidhaahdaaye, ama maxaa la yidhaha, carruur ay ku dhimato oo lagu xasuuqo Boorama? Ilaan Boorama Saylac maaha. Berbera dhibka ka dhaca ama Berbera hawsha ka jirta, dee Gabiiley baa loogu dhimanaya. Wax caqliga gasho maaha. Waxay noqonaysaa uun cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay damaca Saylac ka galay Gadabiirsi, Boorama haddii laga gubo may gaadhayaan? Maya, ma gaadhayaan. Wuxuu yidhi imikadan kan hadalka ugu qoran tahay, shan nin baanu afduubanno, raggiina naga afduubtaanu u qabsanno. Yes, waad afduubateen, laakiin Boorama oo caasimadaad ka dhex qabsateen. Dhulkii aanu isku haynay ee wax lagugu yeelay rag kamaad qabsan. Shalay rag baa lagaaga dilay, laba nin baa lagaaga dilay.
Reerka Maxamedow, qofkan madaalka ka soo dhigtiin aad hadlaye.
Arba mud Ardamud naga gal. hiidkaa ku gaadhay.
Mise meesha waa kaga degnaaba deena qofka meesha ku ilaalinaysa.
Hakululaan. Ha kululaanayo.
Dani hadalka soo dhig waxa xigmadda.
Ha kululaan, muud gal dee. Arbal muud naga gal, hay muud naga gal, hayaro kululaane, hiidku yuuna ku gaadhin. Eeg, shalay Indhabaraale laba nin baa lagu gowracay. Waxay lahaayeen ciidanka qarankow, meydka labada nin noo soo qaada. Jabhadna way sheeganayeen. Haddaad Indhabiraale joogtid, Indhabiraale riigga Indhabiraale biyaha looga qaadaa Saylac. Labada nin ee Indhabiraale lagu dilay Saylac haddaad joogtid, maxaad u soo qaadan weyday? Maxaad u doonan weyday oo ciidanku kugu doonay? Taa micneheeda waxay ka dhigan tahay, waryaae.
Way, haddaba waxaan siinaynaa ninka Akro waa dhamaysa smaa.
Dee waan muudka geli.
Siinaynaa.
Su-aashiiba kaagamaan jawaabin.
Muudka gelinayo. Su'aalaha kama jawaabayo qofka qalbada.
Su-aashii kaagamaan jawaabin oo kaaga arbalmuudka naga galtay, su-aashaan ka jawaabnay.
Muudka gal laga dhigayna.
Bal yara si adalo waa su-aashaas ka jawaabay, yara soo ku xigiya.
Su-aashaan ka jawaabina, mud naga gal.
Waa ka raaca.
Ha, mudka naga gal. Marka taa waxay ka maran kacaysaa inuuna Gadabiirsi deegaankani joogin. Qodobka ah iyo Gadabiirsi kiisaan xukuumadda ila xukuumadda isku kiindirayse, annagu reer kale lagu lamaatiyo ma nihin. Gadabiirsi arbalmuudkayga gala. Gadabiirsi reer lagu lamaatiyo oo la yidhaahdo Gadabiirsi iyo Ciisow gacmaha isqabsada oo maxaa la yidhaha xukuumadda la dagaalama oo xukuumadda maad u midowdaan. War Gadabiirsi waa qabiil, xiniyiisa ha fuulo. Hadduu xukuumad la dagaalamayo iyo hadduu maxaa la yidhahdaa futada hooyadii galayo ha gala. Annagu Ciisaana naydhaa, reerna xulafo kama raadino. Reer Ilaahay abuuray siyaasadna xulafo ugama raadino, dagaalna xulafo ugama raadino, haddaanu wax diidannahayna waxba kama raadino.
Marka waxaan leeyahay, waar Gadabiirsi isagu ha isku fillaado oo ha joojiyo baqbaqdan iyo buuqani. Hadduu joojin waayana birtaanu ka aslaynaa, xukuumaddana wakhtigeeday noqoni. Annaga wakhtiga aanu xukuumadda is arkayno ma dheero, waanu is arkaynaa ha. Waanu is arkaynaa.
Waay muudka Muudka waa jibta.
War adeer Bayern isdhiib waxaad
Laba bal muudka naga gal, xigmaa wiya aabbahaagii buska madaxa lahaa wasana, muudka naga gal.
Waxba aan hayn.
Muudka naga gal.
Way adalow, ayda naga jooji.
Maya, dadka waxaan u sheegayaa Geerisa heshiiska maanta waxa weeye nabadeed ee ka jira, oday 120 sano jira oo Ciise ah oo ka sheekeynaya waktiga uu dhulkan yimiday. Bal yar dhegeysana.
Mise sanaa deganeed iyo sanad?
Geerisa waxaan imiday aniga dibidejintii xagga kolkii qaxootigii laga keenay anaa keenay. Aqaladan arkaysiin anaa dhisay, anigaa maaragtay dibidejintii waday. Halkan maadee maaragtay iyaan geerisadanay oo waxba aan hayn iyaan halkan dadkoo dhan isku keenay. Aqalada dhakhtarada gebi waa hay-adaha ii dhisay iyo wax maaragtay laygu soo caawiyeyba aniga.
Deegaankan Gaarisay mise sana?
Eeg, waxaad xigmaawiya, muudka naga galay aabbaha kuwase, muudka naga gal, muudka naga gal.
Oday baa hadlay oo meel ka hadlay baa dood ka dhigaysaa.
Meesha muudka gal.
War taariikhii lagu sheegtay sheego.
Neo muudka naga galay.
Xigmaawi, adigu Ciisaa taageersan tahay, annaga
Neo meeshan raggan meesha miyaad ku ilaalinaysaa, Maxamedow? Maanu kaaga degnaanay oo meeshan kaaga
Markiinni waa hadasheen. Markayga han hadallo haddaanu gada bursinahay ku soco, ku soco.
Muudka naga gala.
Oday Ciisa baa la wareystay, ma dood baa hadalkeen
Waa dadkan waa qaxootiya, muudka gal.
War ku soconayna.
Qaxooti baad xambaarsantay.
War ku soconayna.
Qaxooti baad xambaarsantay, muudka gal.
Annagu haddaanu gada bursinahay sii daa adalo, taariikhdana sii daa.
Anigu nimanka Ciise la yidhaahdo, maalintii xeer Ciise lagaga dhawaaqay Diridhaba, waxay Diridhaba kaga dhawaaqeen inay xeer Ciise ay ku qabsanayaan xalfadooda ama ay ugu wanqalayaan si loogu ansixiyo oy dunidu ugu ansixiso ama Etoobiya ama Geeska Afrika. Magaalada Seylac buu ansax ku noqonay. Dee waa ankar muudka ka soo bax ku dhe abiwasaa dawdarka dawdarku dhala waanu dhegaysanayna waxa koolkana u galay ninkan muudka ka soo saar.
Maankar baad u sheegaysaa mise dadka Qolka jooga?
No. Ne annaga isagaan isla hadlayna, bal muudka gal. Ceebtaled buu nagu socdo, waanu dhegaysanayna ha yeeshana muudka gal.
500 oo qof Xayawaan ku daa ankar iska daa.
Ninka muudka gal. Ninka ka soo saar.
500 oo qof
Adiga ninka Ciise muudgal, muudgal.
Ninka ka soo saar in adeer Maxamedow, waxa weeyaan xaguu isku boojaynaya? Ma
Ninkii iyo gadabuursiya kula jooga, laba nooc Ciisoonad ku hadlaysa, muudka gal.
Waxa weeye wada sidaan uga
Adalow, waxaad ka adalow gadabuursiga dhiigga lahaa, gadabuursiga ficilka lahaa, maxaa ku dhacay?
Inaadeer dee ma anagu Ciise maati baan u naqaanaa.
Halkana Gadabuursi xukuumaddii baa ku nuglaysay Ciise inuu sidii doono kaa yeelaa lagu nugleeyey.
May
Xukuumaddii
Anagu eeg, anagu Maxamedow Ciise Waar annagu Ciise dad maatiya oo masaakiina oo aanu iska leenahay oo weligood baanu ka adkayn baanu u naqaanaa, dadnu uma naqaan.
ficilkii gadabuursi maxaa ku dhacay?
Imkaanu naagaha halka fadh anigu ragga halka fadhfadhiya Ciise naagaanu
Waan haddaynu eeg adalow haddaynu iska leenahay Boorama kameenaan mudaharaadneen Haddaynu gadabuursinahay intaynu baxnaynu Seylac ku mudaharaadi lahayne.
noona dhagays. Waar annagu waar annagu waar annagu waar annagu Magaalada Saylac dhexdeedaan furaha sidaa ugu lulaynaa. Yaa naga qaadan kala furo geldaha beesha Ciise? Maalintaanu furaha Saylac ka lulaynay, saw kuwii Hargeysa tegayay intay xagga kale ka wareegeen nimanka Habar Jecla muxuu ahaa dharka iyo duruucda siinaya.
War arma inoo qurux badan tahay adalow inaynu ku doodnaa inaynu ku doodnaa Ciise Ciise waanu ku adkaan lahayne xukuumaddaa lugta noo qabatay.
War dee qolka hiil ka dhig, qolka hiil ka dhigo, waxaad ku tiraahdaa Ciisaanu u dagaalamaynaa. War annagu waanu ku fahmayna nin habaraa walaa tahay inaadan manu hadalla mise iskaga ka dignayna nin habaraa walaa tahay oo dabqanaysa manu hadalla mise iskaga ka tagnaa waxba noo sheegi maysaa.
Oo maxaa aniga ma adaaba kula socdaaba gadabuursaa taageersanahay
Dee waxba nama soo hadalka nasii haddaad hadalka qolka dhac ka dhigo.
Aduu hadalka u daa ninka ninka Waa la dhegeysanaya, hadalka uga baxa ninka waa hadlay.
Qolka dhac ka dhigo Hadalka nasii aanu hadalnay.
Adigaaba waalan, adigaaba waalan.
Waxaan maxay ahay nin wada Ciise iyo habara walba anaga wax noo sheegaya, masaakiin masaakiin dhashay oonu ka adagnahay oo waxa weeyaan ilaa iyo aanu taariikhda ka adkay.
Inaad Maya, inaad cambaarayn iyo cabashuunbaad wadaay, wax noo sheeg.
Dhulka naga galaa baa kuwasi furaanu haysanaa oo furaha Saylac baanu sidaa ugu laynaa kaale naga qaato Soo xambaar annaga nimankan ilkaha qorqorala intaad soo xambaartaan ood ka keentaan Etoobiya ood gendahooga ka soo qaataan oo ugaas soo keenisaan, balkaalayo Salal iyo Saylac keen, ma keeni kartaan, kuma dhacdaan.
Maya, wax noo sheeg oo maxaad doonaysaa dee? Maxaad wax sheeg oo cabashada badan iska daa.
Carar annaga furaha saa u haysana, saa u lulayna naclaabiineyna gumeedkaa tii kume ku yaala yixdii iyo xuradu dhalay. Waryaa, annagu maalintaanu Saylac furaha sidaa uga dhex lulaynay, sidaa aanu lahayn kan annagaa haysanaa, nimanka Ciise iyo ugaaskoog iyo gandahoogoo dhanna magaalada Hargeysa baa laga siinaya dhar, muxuu maaragtay, waxa weeyaan, muxuu maaragtay, waxa weeyaan hadiyada oo waxa laga lahaa oo waxay lahaayeen: "War waanu bogsannay, Isaaqow binu Axmed baynu isku nahay, waanu bogsannay, wixii laanu rabnayna Isaaqow waad noo yeesheen, xeerkayagana beesha maxa weeyaan Gadabursiin si aad nooga hiilisaan waxaanu rabnaa inaanu Saylac ku qabsanno." Maalintay Diri Dhaba tageenna, waxaanu ku khasabnay Somaliland iyo xukuumaddeedii iyo wasiir Dhafiq oo magaalada Saylac jooga inuu ku dhawaaqo in aan xeer Ciise halkan la keeni karin. Waxaananu ku nidhi halkan cidaanu ugu talinno iyo cidaanu ku tunno iyo cid nooga tagta maahana, dhulkan wiyaariyad labaasana dhagaas kale. Sow islaam maanaan odhan? Nimanka Ciise halkan joogayni wada ag barooranaya yaa u taliya? Se ugaasya uma taliyaan oo maganda male. Annagaan kan muxuu noo sheegayaa? Bari buuran loo halkan Jarmalkaanu baasaboorkii dhinacaas qaanaanu ku transboris garaynay oo aanu Kanada geynay oo baryaha dumar kale oo cabanka dumar kale oo markuu sii jeedo aanu gabadh moodayna. Anaga maxaa noo sheegi karaa? Waxba noo sheegi
No, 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 no,
Ninkaas hadda kumuu caayo dee.
War
cayda
Dad maran.
Muudka gal.
caydu reebo.
Dad maran.
Dhow muudka gala.
Wallahi
Dhacalaabiidi xafashada Muudka gala.
Waniga Gadabuursow nin doodi karaya oo keena oo dhacaytamayn. Waniga tolkii Gadabuursow maxaa ku dhacay?
Muudka gala. Muudka gala. Anigu waan ogahay hadalkayga inuu dhimbiil ka adag yahay.
Inaad waa eeg eeg, inaad nin weyn ha eeg, ciyaal suuqa noqonin, nin weyn noqo.
Waryaana dhegayso, anta la dhinacaayo muudka gal sabnacaayo nagu socda dhegaysanaysa. Muudka gal. Futa xigmaawiya, muudka gal, nacala aabahaagiina gubeedka.
Ayidii baad cod eegtay, ayidii waxba sheegaysa.
Muudka gal dhaanu ku oo laba dhikilood la hadlaya aabaha kuwas.
Xigmaawi uga bax, uga bax, uga
Qof dadkan
Ninka hadlaya waa nin jibraacina. Muudka gal, aabaha kuwasi hadalkana nooma yeedhiyo anaga.
Maxaa tira? Ayadii wada coday kitaabiyaa tira xigmaawiyo.
Ayidii buu cod eegaya wallahi.
Waxaanu doonaynaa.
Waxba taariikhda ma sheeganayo.
War bal muudka gala, binu Axmedow, ciidka gaadhaya, muudka gala, nacala aabiina dhukunaa waseebo soo wada dhukuran. Muudka gala. Ma obatiisha baa ku wada
Hadal waa dawdar, waa dawdar weeyaan. Dood qaad maaha, hadal waa dawdar.
Annagaa Ciise
Ninka qolkaagu dhex ma yahay mise maaha? Nimanka ninka ka aamusa dee, sida looga aamusnaa ninkii hore ka aamusoo hadlay hadalkaas dhamaystay.
War bal muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Dee ninka mee gowdaayo wax waa sida raggani, ninka mee gowdaayo uga baxa hadlay.
Aabihiin wase saddex magaco ilaahay, wallahi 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 madaxa nagala dhacaya guskayga.
Sayliciyow, dee adiga in adeerkaa baa la hadlaye, ma labaad ku wada hadlaysaan? Ciisuu
War waxaa la ka adag shan Ciisa bal halkan soo saar. Waxaan anu gada bursi baan ayaguna waa Ciise, Ilaahay Ciise ka dhigay.
Waar deeriyaa kuu soo qabanaya sudiyow.
Siduu ninkaasi u hadlayo u hadlo maan leeyahay inaad Maxamed.
Ilaahay baa Ciise ka dhigay.
Adiga maxaa kaa gala siduu u hadlayo?
Ciise ka dhigay.
Aduma dumarka ilaa hebelo saa igu hadale, af Soomaaliga hagaaji. Maxay tahay saa u hadal?
Waxaan doonaya waa bal Ciise muudka Saylac buu iska soo qaadanaya, wasaa'ilkaa qorqoran la waraabe ee muudahaya. Nin muudka naga gal. Saylacaad ka sheekaynayso, galdahaagii iyo ugaaskaagii baa soo fadhiisan waayo oo ku dhinaca.
Waa Geelaygaa daaqa, geelaygaa daaqa niyo.
Waar ugaaskaagii keena, muudka gal maanta ugaaskaaga keena.
Haye, nin bay wada hadlayeene. Ciisoo isma kalsoonidin miyaa? Hadalkuma kalsoonidin miyaa?
War waxaan waa naago.
Waxaa jira ninka ankar.
Wallaahi bilaahi tallaahi ragga Ciise iyo dumarka Gadabuusiga gogoosan jiray taariikhda. Wallaahi bilaahi baa mooysa. I am very sad. Aad baan uga xumahay inaan nin xisaab jawaab. Dumarkaygaa u gabi jiray oo isoo gabi jiray waxaan rag maaha. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo inaadeer nimankan isku dheerarinaya nimanka Gadabuursiga.
Adiguna af Soomaaliga hagaaji, nin weyn noqoniyo adalo.
War way caytabayaan ina war anugu haddii la cayo waan caytaba, haddii wanaag laygula hadlana wanaag baan kula hadlaya, labadaba waan aqaanaa.
Hay, adu nin weyn madahayn, cayda ka saar.
Waxaan ahay qadhaan iyo macaan meel ku wada yaal. Bin Axmed muudka gala saaxib. Ninka waa nin habar cafaala oo jibraacina oo reer Cali Guuda oo cirkaa madhaystay oo xataa yuhuud inaga xidhay aabihiin wase.
Magacyo xun aabuusay reer
Muudka gala, muudka gala. Waa ninkii xataa ka ooyayey muxuu maaragtay Muuse Bixi. Wallaahi bilaahi tallah ilaa fartalqaad baa la idhahdaa. Waaya, waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkaa in badan baad dhegaysanayseen. Wallaahi saddex magaco ilaahay 300 oo kelmad jawaab oo uu hadlay waxaan ka dhegaystay inuu Gadabuursi, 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 Gadabuursi aa ulaa Gadabuursi baa qalbada ka caadi bay qalbada uga farfaraysay. Wallaahi reerka Gadabuursi la yidhahday waa reer ilaabaa ku dhaartay smart ama balaayaa. Way dadka qalbada toos bay uga toogtaan toos. Iminka reerkii Ciise la odhan jiray ninkii ugu afmeeshaarsanaa waa ninka Ankar iyo nin la yidhaahdo Amare Xasan oo maalin dhaweed hablahooga ku tilmaamaya inay naaga dhalaysato dhalahayd oo hablaha Ciise ay dhalahayd.
No, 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 dumar kor uga bax.
Isagaa yidhi abuudka gal, anagu maanaan odhanay.
War hebel waxaasuu yidhi lama soo qaatay, kor uga baxo taada ku wado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taariikhduba waa hebel wuxuu yidhi abuudka gale, aabaha kuwase gabayada tirsan aabaha
Gadabuursi dhalinyaradu misaa u dambeysay war inaad
War ma hadalaa mise qolkaanu kaga tagnaa?
Hebel baa saa yidhi, hebel baa dumar caayay, waxaas maxay tahay?
Kalab ku dhalay meesha manu kaga tagnaa.
Naagta dhilaysatuu sheegaya ama hooyadaa bay ahayd.
Allah hooyadiin iyo ina gubeedka hadalka ma noo daynaysaan?
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
War waxaan
Islaan Gadabuursiya oo habaryartii uu sheegay.
Waraabe isma dhaantaane. Allah aabihii ku yaala ma hadala.
Ay, la hadal ninkan dumarka caayaya la hadal.
Ankaro, muudka gal inaad ninkan adalow.
War muudka gal, muudka gal, aabaha kuwas.
Adalow, anaa muudka geliyey. Inaad yar dhegeyso, inaad eeg dhegeyso marka taariikh deegaankaaga ka hadlayso.
Maxamedow, Maxamedow, ma hadlan soo tagnaa waqtigaygiiya.
Dhegeyso horta dee. Dina dhegeyso.
Inaadan markaad ka hadlayso taariikh deegaankaaga.
Saacad buu ninkaasi hadlayay, waad dhegaysanaysaa.
Dee anuu dhegaysan maayo Caydaada iyo dumarka cayda
Aabahaa kuwa siiyey.
Maxamed Axmed
dhegaysan maayo.
War waxay iyagu yidhaahdeen baanu ka hadalnay.
Inaadan waxaad ii keentaa nin Gadabuursiyo doodi karaya ii keen.
Soo dhegaysa
Wayna ahayn. Dee naga tagniyo, nagala tag jireeca.
Nacalla adiga iyo hooyadaadii.
Anaga tagnaa baa Maxamed Axmed waxa la ku caayo buu doonaya iska caytamo wuxuu caaw lahaa marsiyo qaylinaya.
Anigu Jileecani muxuu ahaa? Waxba iska celin kari maayo. Inuu gabadh dumar caayo mooye.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, iga raalli noqday.
Caawo dhan baan Gadabuursi difaacaynay. Nin keliya ato Gadabuursi difaacaanu laanahay oo taariikhda ka sheekeeya.
Maxamed Axmedow, iga raalli noqo, iga raalli noqo. Maalinkii koowaad maaha, maalinkii labaad maaha, maalinkii saddexaad maaha. Dood aan xambaaray qabiilka Gedabiirsi oo iska dhan ma jebin karaan. Carruurtaan ku sheegaya, midh iyo laba iyo saddex hadday iskugu tagaan xataa doodayda ma jebin karaan. Qabiilkan Gedabiirsiga iyo anigu challenge baanu ku wada jirnaa reer ahaan. Iyaan anigoo Ankara iyo Gedabiirsi aanu challenge ugu jirnaa. Halkaagan bay ahayd, qolkaagan bay ahayd. Waxay labo Khadar Boorame iyo maxaa la dhahaa mid kale ay ka degeen. Hadda kani waa kii labaad. Adalku kii hore markuu doodii xambaari kari waayey, kii labaad baa yimid, waa kaa waa caytamay. Marka waxaan idin leeyahay, nin u yeedha Gedabiirsiya oo dooda qaadi kara anaaba kuleba. Haddii xataa loo yeedho brofeserkooda, Brofeser Cabdi Ismaaciil Samatar, haddii xagga la keeno, doodayda ma jebin karo. Dood ma xambaari karaan bilaa turxaana oo aan cay lahayn oo aan aflagaado lahayn ma xambaari karaan Gadabiirsi, imana hor fadhaysan karaan, mana dhicin taariikhda. Paltalkna kamay dhicin, Twitterna kama dhicin, Club House on hore u joogana kamay dhicin, TikTok on platformkan on joogana kama dhicin.
De mimika anigu waxaan la yaabay, eeg inaadan wallaahi Gadabuursaan u hiilinayay.
Hadalka ma qaadanaa inaadan mise dad baa iga horreeya?
Eedda waxaan saarayay xukuumadda. Waxaan doonayay xukuumaddan goblantay ee Somaliland maanta hogaaminaysa fashilka in labada reerba kula ciiraan. Ninkii Gadabuursi waxaan filayey inuu taariikhda deegaankiisa ka sheekeeyo, deetana uu eedda saaro xukuumaddan oo uu soo baydho. Laakiin inaadan dhowr jeer buu hablihii galay, dhowr xataa ma kaftami karayo, ilaa xataa reer aan Ciise ahayn buu iska caayaya. Wargada burso waxaad noo keentaa nin aardooda geli karaya oo wax iska celin karaya. Ninkaa Ciise anaa kugu sii daynaya, taariikhdaada sheego, deegaankaaga sheego. Iminka anaaba uga taariikh badanba kuwan Gadabuursiya halkan jooga. Nin ka sheekayn kara 1800kii ilaa iminka yaa soo xukumay Sela, nin Gadabuursi kuma jiraan. Adal bay sheeganayaan. Adal yuu ahaa hogaankiisu? Yaa hogaaminayay? Adal yaa ahayd? Hadda eeg iminka ninkan Boorama ay Boorama la saartay, isheeg Axmed Gurey yuu ahaa? Gadabuursi waxay sheegtaan Gadabuursi buu ahaa ninka Boorama saaran. Taariikh badan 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 soo ilmaadara Gadabuursi la yimaada meesha. Marka
Haddaan ku idhaa Maxamed Axmedow, anigu haddaan ku abtirsaday inaan Axmed Guran ku abtirsado, ma ogtahay? Abtiriskaygaa maraba.
Waan ogaa inaad gelayso. Axmed Gurey muu hayn Samaroon, Gadabuursi muu hayn, waan ogay.
Ha, Axmed Gurey anaa ku abtirsadaba, aniga idil xaggan idinla fadhiyaa ku abtirsado.
Ha, waan ogay.
Waa iska sheegtay. Iska sheegtay. Weliba taallada markay u sameeyeen waxay kaga darnaa dee odaygu
Hadalka ma qadana, Maxamedow, inaadan ma qadana hadalka mise waa la meeshu waa meeg wey.
Aduu yaa tahay dee?
Oday waa kii saddexaad.
Anuu Samaroona Maxamed Casaanay.
Waa kii saddexaad weeyi.
Way
Hadalka ma qadana, waa nuu sawir kula galmaynaya isku kaa sawirni. Kii saddexaad buu kuleeyahay, bas sawir iyo xadar raadinaysa.
Waa ku siinayna, bal sii daa waaye.
Haa niyow, halkan waxaan ka hadlaynaa horta qabiilkan Ciise waa qabiil maseersan wey. Laba guri baa ku dimay qabiilkan Ciisaha. Gadabuursi baa qalbada ka raacday ninka halkaas saaran. Gadabuursigu waa ninka shiraacii aad wadatay iyo dowladdii Somaliland ba ka diiday inaad halkaa Saydhacad ku qabsato oo xeerkaaga iyo waxaagiiba cirka u laalay 2 sano iyo waxaad waday.
Soo adiga sawir ila galaya maana sawir kula galaya hadda.
Horta hadalka daa bal ka bax dee naga bax hadalka annagaa qaadanayna hadalka ka baxaya aan ku soo dhigno markaas.
Maya hadalkaaga toosi dee sawir sawir baad ila galaysaa.
Ka bax, ka bax maya waxba iga soo dhex gelinayo qofkaaga hadalka yar le ka bax hadalka. Ka bax makhluuq iyo makhluuq badan.
Hayo waaye kii saddexaad baa tahay, sawir buu ila galayaa.
Dee hadalka ka bax, hadalka aanu qaadanay hadalka ka baxayo qofkan muxuu ahaa horta?
Maxamed Axmedow yuuna cararin yuuna cararin.
Ka bax waaye hadalka.
Maya, ma cararayo, ma cararayo.
Haa niyo, horta ninkan niyo reerkan ninkan waa nin marseersan weeye, qalbadaa jaban. Shiraacii Geerisa uu lahaa bil bay hanjabayeen nimankaas. Qofku markuu saameyn yahu gobolka saameyn ku leeyahay siduu doono u dambaabaa. Anigu saameyntayda waa la arkay, waxaan ahayna waa la arkay. Xukuumadda Somaliland ee ninka Cabdalla Sandheere Saylac dhexdiisa buu intuu tagu uruniyo xeerkaa kor baan u laalo waan qaaday. Adigu maanta waxaad hadasheed meel walba ka soo ajabto iyo caaqiladaadiyo diri dhaba fadhiiba ay soo hadlaan shiraaca yara Geerisa lagu dhigayo ood qaban kari weydo, shiraaca baad laali kari weyday. Markaa waxaad isogaataa niyo inaad qabiil saameyn leh oo gobolka saameyn leh ku ahayn.
Anigu shiraacaagii iyo xafladaadii waxaad wadatay waa kor baan u tuuro, waan laalay. Adigu bil baad imika hanjabaysoo miidiya hanjabaadiin weskaadhe. Geerisa laguma qabanayo, shirka kama qayb galayno, Geerisa ma imanayso, shiraaca Geerisa lama keenayo, shiraaca horaa lanoo diiday, xafladeedii horaa lanoo diiday. Waa reer maseersan weeye. Qofku markuu maseersan yahay, qabiil maseersan yahay, qalbadu reerkii ay ka raacday unbay ka raacday. Hadday xukuumaddu xeerka kaa joojisay, dee maad xukuumadda sideeda u doonatid? Maxaad Gadabuursan qalbadu kaaga raacday? Qofku markuu wax loo diido, qabiilku toos ugu socdaa, oo dii qofkii u diiday ee wax u diiday kuuri kuma dhigan kartid baa la abaarayo loo tagaa. Xukuumad baa waxay ka joojisaa tiri, dee xukuumaddii ma la dagaalantid? Gadabuursi baa qalbada ku jabiyo intaad halkaa ku soo carartay buu Gadabuursi 300 oo meyda. Meydkii ugu dambeeyey nin Sacad Muuse waayo isku jafaad haydin, waa kii la raraadinaya cidda ku dhibatay dagaaladii wuxuu ku dhintay halkaa ka dhacay. Waad ogeed adigu, adigaa Facebookaga soo dhigayay in nin Sacad Muuse oo cid alii cid dhashay aan la garanayn lagu dilay halkaa meydkiisii oo Cali Sabiix la geeyey. Adigu nin reer galbeedoo galbeedka city ka timid baa ayaad adigu tahay. Deegaankan iyo waxaan waad maqashown taariikhdiisiyo iyo sida loo kala degayo iyo deegaanadan iyo waxaan waad maqashown. Qofku markuu gobolka Awdal afar degmo wey: degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lukayo, degmada Saylac. Sad afartaa degmo markuu Gadabuursamaayo iyo maayar ku-xigeenka ninkii ugu dambeeyey Saylac 2020-kii baad adigu iminka maayarka qabatayba, Sacad Cali Daahir baa la odhan jiro, nin reer Dudub oo Dudub Cismaana uu hayo Jibriil Yoonisa, waa maayarkii hore degmada Saylac wey. Degmada Saylac anaa maayar ka ah, degmada Luqyaad anaa maayar ka ah, iminkana maayar baan ka ahay. Bakiyo Booramana marka horeba anigaa maayar ka ah. Afarta degmo markaan anigu maayar ka ahaa, adigu maakhiraad ku maqneed waa yaa ka joogtay. Deegaankan anigu markaan maamulayay een afarta degmo maayar ka ahaa, adigu maakhiraad ku maqneed. Asalmadoorsha dhalay oon waxba laga dhegaysan, oon saamayn lahayn, oo hadalkiisu meel gaadhin, oo hanjabaadiisu meel gaadhin, oo wuxuu diiday oo wuxuu doonaya aan la garanayn baa tahay. Qofku markuu wax diidayo waa inuu si toosa u diidaa, waa inuu si toosa hadalkiisa loo qaataa. Shiraaca Geerasaad nagu wareerisa, waan diidana iyo Gadabuursi ma iman karo Geerasi. Waxa shirkii nabadee gacan kurimiska iminka 2 cisho socdaa, shiraacii inuu dhex yaallaa Geerisa. Geerisaan leeyahay iyo Xundhur Ciise wey iyo lama keeni karo baalkiiyo iyo dhexdeedii weeyaan. Xundhur Ciise ku dhex yaallaa 10 bilood, bil baad halkaa ka hanjabaysa. Iminka dagaalku 3 bilood baad dagaal dhicin, bil baad nagu wereeriseen hanjabaad. Kiini Diri Dhaba joogay iyo kiini Etoobiya joogay iyo kiini Jabuuti joogay, shirkaa ma dhacayo, shiraac horaa lanoo diiday. Qayladiinni iyo buuqiinni baa ummadda isgaadhay. Habeenkii dhabeedaa nin qabiil cadhoodo masare aad tihiin baa dad halkaa ku afduubateen oo aashicadiya meelaha iyo dad jabhada meelaha jooga. Lix nin baa iminka kaa maqan, laba nin oo reer Geediyo Garbadara lagu afduubtay oo jaadka Afweyne waday. Jaadka Afweyne waa taqaanaa, ninka Ciise halka. Labadii nin reer Geediga iminka waa lahaya, laba kaloo dhaawacii Booramay dhex yaalaan iyo afar afduub iyo laba gaari oo Jibiyonis afduubteen. Labaad afduubatay, lix baa kaa maqan maanta. Maxaad faa'iido waaye? Guryaad gubtaa. 30 guri baanu Laxeer ku gubnay, 30 guri baanu Gargaaro Bari ku gubnay, tuulo dhan oo dhisnayd oo Tuuraboro la lahaa oo 50 guri ku yaalla, 50-kii iyo wixii dab baanu qabasiinay. Maalintii ugu dambeysay wadaad ka oyeysa Luqayo, ka oyeysa maayar ku-xigeenka degmada Luqayaad gurigiisii uu Luqayo ku soo hoyan jiray waanu gubnay. Haddeed guryo la gubo aad ku ooyeysid, 500 oo guri baanu kaa gubnay oo iminka kaa maqan. Dhul dhan baad ka qaxday. Alxeer baad sheegan jirto, waxaa odhan jirtay nin masana baa le, maanta ma joogtid. Gargaara Bari baad sheegan jirto, maanta ma joogtid. Toora Boore waa tuulo aad adigu lahayd, ma joogtid. Garbadadar guryahaagii maalinta odigii soo dhigay 80 guri baa lagu gubay. Ma 80 guri baad Garbadadar ku leed? Marka adigu inalayaal baad hayday islaan oo loo eliyaalnimo nagu soo dhex galay. Ma qabiil baad tahay? Ma gobolka masaamiin baad ku leedahay? Asalmadoorshaa tahay, asalmadoorsha dhalay oo aan waxba la weydiin, oo kortinoo qalbadu jaban tahay oo maseersan oo xaflad baa laga joojiyey. Waa qabiil hinaasa wey. Qofka markuu hinaaso meel walba duluq isku leeyahy. Marka horena gobolkan qaxootibaad ku hayd, iminkana cid wax kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Ama shiraac soo gashaya ama waxaa doonta samaysaya, wallaahi billahi inaan gobolka waxba lakaa weydiinanayo. Kurtin kurtin dhalay oo qalbadu jaban tahay oo ina gumeedaa tahay niyow. Anigu kuma aqaano qabiil jiro saameyn leh oo gobolka ama Somaliland saameyn ku leh. Midgaa iyo midgaa ku dhalay.
Adigu ninkaa La jeesitow, haddaad u soo noqoto, maxaad uga hadli weyday xukuumaddan adiga dadkaagina laysay, Ciisena lugta kuu qabatay, ku hoosaasitay? Ciise waa laba reer oo waa reer aad wada degtaan oo odayo wadaagtihiin. Ciise iyo Samaroon horena iskumay dilin, laakiin cidda isku diraysa miyayna xukuumadda ahayn? Maxaad uga hadli lahaydna eedda u saar leed xukuumadda dhexdeeda ku jirta?
Kusii celi, kusii celi, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi xukuumaddan shalayna dhallinyaradiina Awdal ku laysay, dadkiinina baabiisay, iminkana dadkiina laynaysa ee Ciise isu kin dirtay, maxaad uga hadli lahayd xukuumadda eedda u saari lahayd? Ilaan Ciise hore iskuma dili jirin.
War horta niyow labay kala tahay Xukuumaddu labay kala tahay. Ciise waa nin dhulkayga damcay wey oo gobolkayga damqay. Xukuumaddu 30 nin baa Boorama ku dhintay, 11 ciidankay haayeen oo Somaliland bay haayeen iyo 19 dhalinyara. Wixii halkaa ku dhintay dee hadafka u dhintay way ka gaadheen ama Boorama.